Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Nabadii Ceerigaabo oo soo xidhantay iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka degay Hargeysa, dagaal ka dhex qarxay beelaha Dhulbahanta iyo Madhibaan, beelaha Warsangeli oo saamigooda ka doonaya gobolka Sanaag, Bakhti Sugayna Salmaan oo ku foolle carra Maraykan, Abiy Axmed oo ku baanay inay iyagu lahaayeen Jabuuti, Xasan Sheekh oo laga tuugayo inuu socdaal ku yimaado Laascaanood, Muqdisho iyo Hargeysa oo gaadhay heshiis qarsoodiya, odaygii Fiqishini oo diiday sii deynta xidhiidhayaasha Somaliland, iyo weliba gashaantimo Nigeria u dhashay oo loo iibgeyn lahaa Soomaaliya oo laga tab helay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dihaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhibistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado. Wararka iyo wacalaha aanu ka helayno carra Maraykan ayaa sheegaya inuu ceelka Washington ku fool leeyahay oo uu dhowaan fooda gelin doono wiilka aan 12-ka loo kala goynay Bakhti Sugayna Salmaan, kaasi oo martiqaad ka helay duqa dhulanka badan ee Donald Trump. Dhaxal Sugayna Salmaan oo aan reer bogox u jalbaasin teer iyo gugii 2018 ayaa la tooctoocinaya inuu agahaasi u raadsaday armi jaabajaba iyo qorqor rasaas oo uu iskaga waabiyo, iyadoo aan la ogeyn cidda ku soo maqan amase uu qoryaha u urursanayo. Xogaa qaar ayaa tibaaxaya inuu axadkani erge ka yahay amase uu u dacwoonayo Donald Trump, maadaama oo uu qiilana wiilana ka taagan yahay ra'iisul wasaare Netanyahu, kaasoo ciyoon gamasya ku haylhaylay sida taliya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Duqa dhulanka badan ee Donald Trump ayaa la filaya inuu waxoogay xaytaraboosh ah dabka ugu saaro amase ku soo yuubo Bakhti Sugayna Silmaan, kaasi oo uu ku soo dhoweyn doono Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka, isagoo kala jalbeeban doona moorada qalabsan ee ka taagan gobolka garankarta Bariga Dhexe iyo sidii loo saafmeeri lahaa colaadaha kaadu dhabaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u xusul duuban sidii dowladda Sacuudiga loogu soo dari lahaa dalalka dubuwadaagta la amase xabadh wadaagta la noqon doono qolyaha wareematada, iyadoo la doonayo inay iska calwalaadsadaan ceelasha Riyaad iyo Talabiib. Sidoo kale Maxamed Ina Salmaan ayaa lagu soo bantooqi doonaa hub iyo zaanad ciidan oo madh iyo taag leh, taasi oo laga bixin doono shilimada ku baxaya kiishada Sacuudiga oo dambaaba waxoogay iskaga ah oo eebba ku galladay, maadaama oo la maagan yahay in la furto waxay hayaan kabiyo karinba. Haddii aynu kacno qaaradda Afrika, isaguna wiilka qotiga ee Abiy Axmed oo hadal kala sara kacay madal bowd ahayd oo ilyartu isqabatay ayaa gaballa ka caddeeyey inay iyagu Jabuuti jeer ahaan jirtay jeex iyo weliba jeer ka mid a reeraha Xabuusheed. Waxa uu tilmaamay inay reeraha Canfarta iyo beelaha Ciisuhu la dheri ahaayeen, isla jeerkaasna ay wax la wadaagi jireen sida taliya duulka Ardisababa, balse uu ka hoos saaray, isla jeerkaasna uu ka fanteeyey gumaysigii diirka cadda ee lagu soo fanaasiiyey bariga qaaradda gudan Afrika. Ninkan oo hadba meeshii ay la marto isku qaada ayaa si dadban u bitiyey inay ka shaqayn doonaan sidii loo soo celin lahaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu doonayo in lagu soo biiriyo docdan iyo weliba dalweynaha Itoobiya. Abiy Axmed ayaa dhowaan sidoo kale ku tiraabay in xeebaha dalka Eritrea ay ahaayeen meel ay xayiigtooda lahaan jireen oo iyaga la welin jiray, isagoo dabaalnimo iyo weliba liidnimo ka soo qaaday go'aankii aqoonsiga loogu dhawaaqay xukuumadda Asmara. Hadallada uu wiilkani dhalaan noolba isla soo galuuba ayaa noqday kuwo jaahwareer iyo wejigabax ku riday badi dalalka qaaradda gudan ee Geeska Afrika, isaga oo waagii eebe soo godaba isku qaada meel daran iyo reere muskood. Haddii aynu jeedaalno Soomaaliya, iyaguna xogaha aanu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay ceelka Xamar gaadheen qoryo ka hanga gaaray, isla jeerkaasna ka boqolay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo majaa ugu libdhay inay soo docogaystaan islamarkaana ay soo xaduuraan duqa Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay hadda ka duraamanayaan inuu ka soo qayb galo madasha uu ka qabsoomi doono ninka isku caana shubaya ee ka taliya bariga gobolka Sool. Xogaha ayaa intaa kusii biirinaya inay xukuumadda Muqdisho ka dhaar martay oo ay caleemasaarka Firdhiye ku xila fureen gebi ahaanba ragga hogaaminaya maamulada ka dhisna koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan ragga ay ugu bowdheer yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni. Raggan ayaa ku doodaya inaanu Laascaanood ka jirin maamul dhab ah oo wax lala qaydan karo, balse uu ceelkaasi ka alkuman yahay waraabowtaag uu Xasan Sheekh Maxamuud agahaasi ka cumbulcaambulay, kaasoo aan noqon karin wax loo socdaali karo amase laga soo qayb geli karo. Ninka horbooda bariga gobolka Sool ee Hebelkey Firdhiya ayaa u muuqday inuu yahay mid uu jaruhu ku xun yahay, isla jeerkaasna ay maradu ku ciirsan tahay, maadaama uu hu'aatan waayey wixii uu filanayay iyo guud ahaanba arrimihii humaanka ku hayay, gaar ahaana inuu dhigto madal uu dhalada iskaga keenayo waxoogay caano leexa oo isku boqraayo, maadaama oo uu ku tabadoonanayo inuu yahay madaxweyne ay dad soo gaateen amase ay roro soo disadeen.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa hadda laga leeyahay inuu soo qarbooshiyo duleedada magaalada Laascaanood, isagoo ka baqa qaba amase wadnaha farta kaga haya in dhegta dhiigga loo daro, sidii ka dhacday ama ku dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo lagu tumaatiyey aminii ku sugnaa gudaha xeradhigta magaalada Laascaanood ee xarunta bariga gobolka Sool.
Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afargees, shilin *577*353344* lacagta afargees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sariifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka laga helayo inta ka dhex leh deegaamada Buuhooda iyo Daarasalaam oo ay cawsadaan beelaha Gabooye ayaa sheegaya inuu dagaal ka dhex qarxay beelaha Madhibaan iyo duulka Qorshiila, gaar ahaan Oosha Wacays Aadan, ka gadaal markii ay beelaha Dhulbaante soo dhaceen baabuur u lahaa nin Madhibaan ah oo meel gaadiidka lagu hagaajiyo ku lahaa magaalada Burco, gaar ahaana waxaa afka qalaad lagu dhaho geerashka. Baabuurka lasoo dhacay oo maraya meel aan ka dheerayn magaalada Buuhoodle ayaa la sheegaya inay ka daba yimaadeen rag Madhibaan ah oo raadkiisa ku daba joogay, kuwaasi oo soo gaadhay islamarkaana kaga qarbadiyey nin Wacays Aadana ee gaadhiga soo dhacay. Markii ay ragga Madhibaan oo u badnaa baydaryo shiishka yaqaana isla jeerkaasna ay dhuun dhabeen ninkii belada dhigay, ayaa loo galay jidgeeyo, iyada oo iyagana laga toogtay laba nin oo kale, halka afar kalena laga dhaawacay. Xaaladda deegaanka ayaa qasan, iyada oo ay hubka noocyadiisa kala duwan gurteen beelaha Madhibaan oo aabi iyo adyad indhala'aana lagula dhacay gaadiidkii ay dambaabi jireen. Gurmadka ayaa la sheegaya inuu isdhaafayo inta ka dhexla deegaamada gobolka Togdheer, iyadoo ay beelaha Madhibaan isu keeneen wixii ay heli karaayeen armi jaabajaba iyo qorqor rasaasa. Sidoo kale beelaha Dhulbahante ayaa ciidamo soo laba dhigaya duleedada deegaanka Daarasalaam, iyagoo u toogahaya inaanay waxba u kala dareerin iyaga iyo beelaha Madhibaan oo aan iyagu waxba iskaga tirinaynin duulka Qurjiile oo beryahan faraistaawiya amase arrinkoodu noqday waaba faraloo dab heshay. Waa kan baabuurka ay qolyaha Dhulbahante ka soo xadeen beelaha Madhibaan, kaasi oo ay doonayeen inay ka jaraan kurka, isla jeerkaasna ay ku xidhaan qori dhishiika oo ay kula dagaalamaan beelaha bariga Burco. In la wadi jirayba waxaa isbaareeganaya labada beelood oo qorshaynaya inuu kiirooni reerka u hadho, maadaama oo ay doolaalo taga lahaayeen beelaha Dhulbaante oo ku dambayn doona wiilkiis waalaba wiil waabiyaa helaa, maadaama oo ay daandaansadeen amase ay isku taareen Gabooyaley aan laga biraysan iyo baydaryo aan toogashada la waayin oo looga dambeeyo.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada aynoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadeysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha, sida aan warbixinta hore usoo sheegnay.
3200 oo xabo sibira ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan nebiguna.